Gabadha waxaa laga codsaday laguna xiray shuruud culus. Shuruudda waxaa ka mid ah
Idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo.
Habboon Nuura showgeedii ugu dambeyn reer Xamar way baajiyeen. Showgiina gabadha waa laga kansalay oo hadda wax show ah ma qabsan doonto.
Caawa waxaa ogtihiin in magaalada la qorsheynayo in uu ku qabsoomo show, showga oo ay dhiganayso gabar Muqdisho hees aad ay uga xanaaqeen weliba dadka koonfurta degan oo dhan soo qaaday, Habboon. Marka heesta waxaa ka mid ahaa "Ma lihin col ka xun macnihi Xamar". Marka hadda waxaa soo kordhay arrin yaab leh. Gabadhii issuegeeda marka hore baraha bulshada uun keliyu taagnaa, hadda laakiin waxa uuba imaaday laamaha amniga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska ayaa dhinaca, dhinacna waa iyada iyo dad kale oo difaaca. Gabadha waxaa laga codsaday laguna xiray shuruud culus. Shuruudda waxaa ka mid ah inay si public ah oo rasmi ah, official ah, usoo istaagto, dadka u weydiisato raaligelin, ay dhahdo: "Cafisaan weydiisanaa, qaladkii shalay iga dhacayaan raaligelin ka bixina, waana ka soo laabtay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed warkii ani dhankii ka imaaday ee qeybta aan ka ahaa fanaaniintaas waa ka tanaasulay, waa ka raaligelina," inay dhahdaa la rabaa. Saasay ku adkaysanooyin booliiskii nabad sugidda. Haddii kale caaba kib lagama siinaya lalahay show, qofkii tagana xabsiyo galaa, iyada naftigeeda in la xirana khataray u suganta, saasay leeyihiin. Adi markaa fiirisid laamaha amniga dhinaca iyo iyada dadka wada oo dhinaca, iyay kula tahay in suuragal ay noqon karto hadalka kasoo baxay? Macnihii dhinaca difaaca iyada Jawaahir Baarqabaa kamid a, maamo saameyn badan le waay. Waxaa kamid ah meesha lagu qabanayo maaragtay hoteelka Cabdullaahi, nin saameyn leh waaye. Dhalinyarada dhinaca ordaysa rag badan oo saameyn lahaa ku jira. Dhinacaana rag kale oo amniga ka shaqeeya oo waxaan iyo nabadgelyadooda oo hadday rabaan fuusto kuu riixi karaa jooga. Marka yay tiisa tahay mid dhaqan geli karta? Ani waxaan aaminsanahay iyadoo dhinacna la maaragtay la dheelisanaynin, haddana laamaha amniga markasta markuu amni imaado ayagaa jidadka xiraa, ayagaa meelaha laga soo galay ammaankii sugaaya, fuustay riixi karaan. Tusaalooyinka ugu sahlan ay sameyn karaan waxaa kamid inay dhahaan: "Aagan waaba ka shakinayba, aagan baabuur ma soo gali karto, waxaan dareemaynaa xaalad inay ka dhici rabto." Yaa imaanaya marka? Yaase qasbi kara oo dhihi kara ma jirto? Marka gabadhaas waa talo iyada caafimaadkeeda ah una fiican, waxaa waaye inay raaligelin iska bixiso. Wax weyn ma aha raaligelinta. Raaligelinta sidoo kale ma aha liidasho. Raaligelinta wax khalbiyan way noqon kartaa, wax xeeladaysan way noqon kartaa. Inkastoo aan jecleen in ani gabarsaan loo dhibo oo maanta la iska daba wareego, haddana haddii baasha markaan laisku fahmay, ha iska raaligeliso.
Showgii Habboon magaalada Muqdisho ku dhiganaysay ugu dambeyn waa la baajiyey. Sababo amni awgood ayaana loo baajiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana sidaa dhahday kadib markay dowladdu aragtay dumar qaab soo xidhay iyagoo sita baca madmadow. Waxaanay leeyihiin showga habeenkaas waan qarxinay, iska dhaaf inaanu Habboon xidhne, qarax ayaanu gabadha kaga aarsanaynaa baabay taagan yihiinba. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Maanta aniga iga hadha, maanta aniga iga hadhay markii aan arkay iyagoo googoosanaya gabadh dhalinyaro ah oo hal mar khalad ka dhacay, oo weliba soo raacday nin mataqaanaya ay rabaan inay mustaqbal isla wadaagaan, ninkaasoo reer Muqdisho ahaa oo Abgaal ahaa oo idinku dhahay: "Ciyaal Xamarow, war gabadhaasi anay magantayda tahay, war gabadhaasi waa dumaashidiin, wax kasta oo ay gabadhaasi idiin geysatay halkaa ka mara," ayuu idinku dhahay. Ciyaal Xamaro waa joogsa weydeen. Raggiinii ugu caacaansanaa kulligood gabadha baysaa u rifeynaysaa, ugu dheganaayeen. Showgeyda siday u baajin lahaayeen geed yar iyo geed gaabanba way u fuuleen. Waryaa, Muqdisho rag heesa ma ka soo qaadeen? Wallahi inaanan qof ka garanayn, oo bilaahi oo tallahi inaanan qof ka garanayn. Wixii lahaa biijada amxaar baa jeceshihiin, wallahi qof ka garan maayo. Hadduu Hargeysa imaadana ma ogi anigu qof ku yahay. Reer Somaliland oo dhana sidaas weeye. Idinkuna heestii dhalinyartii qaaday midhmidh ayaad u xifdideen, waaba soo dhaweynaysaanba suum suum. Hadhana waxaadna dhahaysaan ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Waxaaba iigu daran Dayax. Dayaxow, hablaha qasqaska waad la marsataa mooyaane ismaba lahayn wuu ka hinaasaa. Ninkii ugu horreeyey ee gabadh ka hinaasada adiguna noqotay, waana dhita kuu taalo. Wallaahi oo bilaho tallah inaad gabdha la googoosatay Aad ahayd dadkii geed gaaban iyo geed yarba u fulay siduu showga inantaa u baajin lahaa. Adigu inaad kow ka tahay waan ogna, reer Somaliland oo dhanna waa ogyihi. Markii hore waxaabaan islahaa anigu wixii dhacay dowladii Muuse raacdaan islahaaye, dib baad usoo laba kaclaysay, atiisha raadis baa tahay. Laakiin kana waa kii aad ku guban lahayd. Waxaad ka hesho ayaanaad leedahay, waxaad ka hesho ayaad leedahay. Social mediahna waa la wada joogaa inaad hablahayga la googoosato, laakiin dhaqan ma aheen, dhaqan ma aheen. Ragga la googooso, hablaha soo dhaaf, hablaha soo dhaaf. Duliyo dullagula waa qasqaskana u daabaan ku leeyahay. Adigana ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, gobonimo maanta meedaan sameyn, wallahi gobonimo meedaan sameyn oo billahi tallaah. Maanta haddii hablihii heesta kala qaadayay biijada Amxaar haddii maanta Hargeysa noogu imaan lahaayeen oo uu nin Somalilandere odhan lahaa anay tahay magantayda, halkaasaa laga wada mari lahaa, halkaasaa laga wada mari lahaa. Ma fahanteen? Marka ilma adeerayaal, cuqdad waa taqaanaan, baasha waa nala miisteen, annagaabaan cuqdad aqoonba haddii labadiina la maxaa bambooyina waa laysku rakibaya miya? Acuud billahi. Anagu liin iyo qofka baaritaan ha lagu sameeyo iyo anagoo amnigayga ilaashanaynu baanu dadka waxxidhi jirnay, laakiin idinku waxaabaa taagantii bambambadii aanu naqaanay u taraarixi filan miyaa la matelaya? Acuudu, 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 cabsi, cabsi, raboona iskaga soo carar meesha ugu dhaqsaa badan.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda Islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weligay show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaana ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan islaamka nahay waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askara waardiyeyna iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa iniin sheegaya, askaru ima celi doonto. 100-kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare waxaan u sheegayaa, gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay, eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa, 25-ta dollaroo naagtii shalay dhahayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto. Dad gabadhii dhahayda 25-ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo laguhu ka go-een oo tuugsado siiya.
Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaan? War haddaad dad islaama tihiinaan inii sheegayaa, maalin kasta yaan laydin addoonsan. War qofkiina Hargeysa taga waa la xiraa. Haa, qofkiina dadkiina Hargeysa markay tagaan reer Xamarka waa la xiraa. War adinku xaggaa la adihiin? Lacagtaas aan gacanta ku haayo waa $100. Waad u jeediinaan u malaynayaa. Waan awoodaa masaakiinta anigu aan sheegaya inaan siiyo, laakiin waxaanan u sii haynin qorshaha aan wataa ka weyn, qorshaha aan wata anigu aa ka weyn. Insha Allah, Allana ayaa garab isiinayo. Allaan garab ka sugaya, Allah garab isiinayo.
Waxaa la leeyahabo showgaas waxaa laga baqayaa inuu sababa qarax ay ku dhammaadaan dad badanoo Soomaaliyeed ayaa laga baqayaa la leeyahay. Saa darteed dowladda showga asagahaa way baajisay. Marka reer Xamaro, waxaa idin leeyahay dhiig baa isku yeesheen, dadaa iska dhigteen haddaaba Habboon Nuuro aad show ka baajiseen. Laakiin taas qalad baan u arkaa aniga, waayo wuxuu waa gabar, gabarna lalama xifaaltamo. Inaad la xifaaltantaan gabadha ma ahayn, gabadha inaad showgeeda u daysaan, laakiin la dareensiiya inay qalad gashay ayay ahayd.